Shucuubtan kala gedisan ee degta dalka Itoobiya ayaa waxay u dabaaldegayaan 40 guuradii ka soo wareegatay markii halgankii huwaysnaa xilka ka tuuray keliyi taliyihii Mangiste Xeele Maryam, iyadoo xisbiga halganka u soo galay ee hormuudka uu ka ahaa ra-iisul wasaarihii tegay ee dalka Itoobiya, Meles Zenawi. Waxaa halkan lagu soo bandhigay taariikhdii halganka iyo qaabkii jabhaddii hubaysneyd ee qowmiyadda Tigreyga ahi ay ugu tafaxiiteen halgankaasi. Qaabkan ayayna u labisan jireen dumarka iyo raggii hawshaasi ka qayb qaatay. Jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ka qayb galay kulankan ayaa iyaguna goobta ka hadlay.
Anoo ku hadlaya magaca jaaliyadda, waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa 40 guuradii ka soo wareegtay xisbiga TPLF, struggle-kii ay soo galeen ee ay u soo halgameen dalka inuu isbeddel ka dhaco iyo midhaha ka dhacay, midhaha ka dhashay. Waan hambalyaynaynaa 40 guurada annagoo uga dabaaldegayna magaalada Melbourne ee Australia.
Qowmiyadihii ka soo qaybgalay ayaa abaalmarino kala gedisan la guddoonsiiyey, iyadoo jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyaguna ay abaalmarin qaaliyahay guddoonsiiyeen guddoomiyaha xisbiga halgankan soo galay. Ugu dambeynna waxa aan la hadlay qaar ka mid ah jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida ee kasoo qayb galay kulankan, waxaana aan weydiiyey isbeddelkan sida loogu diirsaday.
Waa maalintii Itoobiya iftiinka iyo xorriyaddan caawa ku farxayno oo maaragta isugu nimid aan helay. Waxaannu la qaybsanaynaa Itoobiya meel kastoy joogaan.
Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay horumarka la gaaray, nabadgelyada la gaaray iyo deganaanshaha. Waxaan ku hambalyaynaynaa dadkii dhaliyey, intii u soo halgantay iyo intii u soo dhimatayba. Waxaan ugu ku boorinaynaa inay yihiin geesiyadii Itoobiya, taariikhdana way ku jiri doonaan.
Jaaliyadda deegaanka qowmiyadda Soomaalida, halkaasoo hambaliyo badan iyo bogaadin lana siiyey, shilimaado lana siiyey. Waxaan leenahay dadka deegaanka u dhashay 100% aan salaamaynaa. Waxyaalaha guusha ahee inoo soo hoydayna waannu idinka qayb gallay, annagana garabkiina taagan.
Waxaan aad iyo aad oogu faraxsanahay in aannu kaga soo qayb galno magaalada Melbourne ee dalka Australia xalfaddaas, taasoo ay jaaliyadaha dhammaan ka soo jeeda dalka Itoobiya ay isugu yimaadeen, laguna casuumay jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo dhammaan jaaliyadaha ka soo jeeda dalka Itoobiya.
Maanta runtii waa maalin weyn oo aad iyo aad u sharaf badan oo u qiimo badan. Annagoo ka mida qoomiyadaha Itoobiya, gaar ahaan qoomiya Kilarka Shanaad, waxaan aad ugu inaan maanta xafladdan isugu imaanno oo aan u dabaaldegno xorriyaddayadii iyo kaligi taliyihii aan iska tuuray.
Annagoo ah Soomaalida Itoobiya ee ku nool Australia, waxaan farxadda aan la wadaagaynaa dhammaan qowmiyadaha Itoobiya ee waddankii jooga meel kastoo ay joogaan iyo adduunka oo dhan.
We so happy today, the TPLF and the Melbourne City and Australia.
Jaaliyadaha halkan ku kulansan oo ay ka mid tahay qowmiyadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay ku faraxsan yihiin horumarka uu gaaray dalka Itoobiya, kaasay hormuud u tahay in gobol walba uu helay xuquuqdii uu ku lahaa dalka. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Melbourne, dalka Australia.